Waxaan kala qaadanay balamo aada u adag. 11 sano ayaan sugayay. Wiilkeyga yarka ah oo caloosha ku jiro ayuu baxay aabbihiisa, gabarna waan haystay. Balse 11 sano kadib wax walba way isbedeleen oo sodohday ayaa ka dhigtay hal bacaad lagu lisay. Haddaba la soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah, asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aada joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furan, niyad saafi ay qalbi idin jecel, asxaabta qaaligo inagu xiran. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah oo quruxda badan. Sheekada maanta idiin wado, asxaabta qaaliga, waxay la soo wadaagtay Amran. Amran waxay ku dhalatay magaalada tan Muqdisho ayna kusoo barbaartay. Farxiyo waxay tiri: aniga oo dugsigii sare dhigto ayay dagaaladii sokeeye wadanka ka dhaceen oo waxbarashadeyda saas ayay hakad ugu imaaday. Waan qaxnay oo waxaan tagnay dalka Etoobiya. Etoobiya ayaan cabaar soo joognay, haddana dib ayaan usoo laabanay oo isla sagaashimeeyadiiba, 93-diiba Xamar ayaan kusoo laabanay. 92-dii, isla 93-dii wiil aan xiriir wadaag noqonay ee isla magaalada Muqdisho aan isku baranay oo jaceylka dhiidhiinka marayo ayaa iga soo doontay reerkeyga. Alxamdulilaah, waa la i bixiyey. Isla 94-tii dabayaaqadeediina waa la i guursaday, falilaahi alxamdu. Waxaa noqday aroos uur leh ayaa noqday. Foosha aad ayaan uga cabsanayay iyo dhalmada intaba, sababtoo ee tahay walaashay iga weyn oo foolanaysa ayaan maalin maalmaha ka mid ah isbitaalka u raacay. Qaracan ayaan kasoo qaaday markay i tiri: "Kaalay umulisada, qabo walaasha lugteeda," maadaama ay canjaradii ceshan weyday. Dhalmada dhan waxaan ka haystay wax aan caadi ahayn in la dhalo ilmo. Kadib uurka markaan yeeshtay, welwelkii ugu bilowday ayaan ku dhalay. Kheyr Allah siiyee, hooyaday Canab iyo ayeyday Cowrala ayaa garab weyn isiiyey oo dhiirigelin ah. Waxaa ii dhalatay gabadhayda curad ee Canab aan ula baxay, maadaama hooyo dhabarka ay ii dhigatay ee ugu tiri: "Fool xanuunkeeda iska daayo, is-ilowsii, waa in yar adoo qodax ku mudday oo lagaa siibay oo kaleeta waaye, waxba ma dareemaysa." Gabadhayda dhabarka saliid ii marinaysay, ii ririixaysay ee muddo 2 bilood ah oo cabsida foosha aan ku jiray guriga reer hooyo aan joogay. Falilaahi alxamdu, Canab yar ayaa ii dhalatay oo gabadhayda Canab aheyd ayaa ii dhalatay. Canab markay dhalatay kadib, 95-tii dabiyaaqadeedii ayay dhalatay gabadhayda Canab ah, Ilaaha ii deysto. Umushii ayaan kasoo baxay. Canab waxay gaartay 1 sano jir. Uurka leh ayaan yeeshay. Uurka markaan yeeshtay anigoo 3 bilood ah ayaa odageygii waxaa usoo baxay ama wiilkaa iscalmanay leen oo qoyskooda qof walboo kamid ah lagu wadaayay xilligaasati. Aad ayaan u welwelay, sababta zaa-id zaa-id ayaan u jeclaa. Asagana wuxuu ii sheegi jiray sidaas iyo si kasii daran in uu ii jecel yahay. Alxamdulilaah, reerkiisana isla Xamar ayaan isla deganeen oo aniga guri gooni ah ayaan deganaa. Hooyadiis inay salaan ugu taga mooyaane si kale iskuma arkeynin. Mararka qaar ugu dhihi jiray: "Soo baxooya oo lagu baxsanee," asaga maadaama maalin walba oo maro, "Kaale ilmaha yar aan u geynee," sababta Canab keliya markaas haystay. Leenkii markuu usoo baxay, intii layska daba warwareeganayay, bishii afraad ee uurkeyga ayaa ii dhalatay. Halkii ayaan ka ambabaxnay si aan xaajigayga u macasalaameeyo oo aan u geeyo garoonkii diyaaradaha oo ka bixi lahaa. Xilligaas waxaa laga bixi jiray Baledogle ayay diyaaradda imaan jirtay oo ma shaqeyneyna garoomadan Muqdisho ku yaalo. Halkii ayaan ka ambabaxnay oo baabuur walaalkay ou lahaa ayaana lagu qaaday. Aniga qoys ahaan qoys iska ladan ayaan kasoo jeeday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidii ayaan ku baxnay. Gabadheyda yar ee Canab ah xitaa maalinkaas waa aan kaxeeyey si wada jir ah aan aabaheed ugu soo macsalaamayno. Walaalkay oo asagana ahaa lafdhabarka reerkeena ayaa gaarigiisa maalintaas igu qaaday. Halkii ayaan tagnay. In muddo ah waxaan diyaaradii sugnaba waa ay soo caga dhigatay, waana la kala fujin waayey. Saan iskugu oyneynay, hooyadiisa waxay lahayd: "Naamuqumayaa tahay, iiga foq wiilka, oohin badanidaa, warheedhama dumar baa tahay, jilacsanidaa, maxaa sida tan ugu ooynaysaa?"
Halka ay i raaceen ehelkeyga, aniga, walaalkay oo gaariga igu kaxeeyey iyo gabaraan saaxiibo ahayn iyo walaashayda aan jeclahay. Alxamdulilah, diyaaraddii markay dhooftay ee duushay ayaan anagii soo dhaqaaqnay. Baladoogle ilaa ay Xamar waa taqaaniin masaafada isku jirto. Intaas waxay tiri madluun ayaan ahaa, gabadhaydii Canab aheyd walaashay ayaa saarsaneed, aniga madluun ayaan iska lahaa, iska ahaa, halka dumaashiyaalkay iyo sodohday ay ugu dhega hadlayeen oo ay lahaayeen filmaanta Hindiga ayay badsatay, Hindi miyaa calool jilcanaa, maxaysaan dhan ugu oysay, maxaa kasi ah, maxaysaan la tahay? Waa dareemi kartiin qof weli nolosha idinku cusub tahay oo aad kala fogaanaysiin, oo ilmihii koowaad noo dhashtay, kii labaadna caloosha ku jiray, weliba iskama xiisa goynin aniga asaga. Sidii ayuu ku baxay. Alxamdulilaah, gurigeeni ayaan usoo laabtay isla sanadkaas gudihiisa. Alxamdulilah, sanadkaas gudihiisa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa aan dhalay haddane oo wiilkeygii Ceydiid ahaa ayaa ii dhashay. Ceydiid iyo Canab waa curudeyda, Canab curud ku-xigeenkana waa Ceydiid. Wiilkeyga Ceydiid waxaa lagu sameeyey Jarnala Ceydiid ayaa lagu sameeyey, oo aabahay saaxiib dhub ay ahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay nolosha socotaba xiligaas Farxiyo isgaarsiin fiican oo layskala xiriiro maysan jiri jirin. Durbo markuu meesha tagay, qof soo baxayay ayuu warqad iigugu soo dhiibay. Waxaa dhacday marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiine, inta gabadhayda wiilkeyga Ceydiid ah uusan dhalanin, asaga markuu saas Kenya u tagay, hal isbuuc markuu joogay, qof soo baxaya ayuu waraaqad iigugu soo dhiibay. Anigana isla sidii oo kale waraaqadii ayaan ugu jawaabay, anigoo u qoray ereyo jeceel iyo geeraaro aada muhiim u ahaa iyo farandi loofa oo ugu riday. Halkii markay arinka mareyso, bishii toddobaad markay ii dhalatay, xaajigeygu oo ka ambabaxay magaalada Nairobi oo wuxuu galay dalka Mareykanka, asagii dadkii la socdayba. Waqtigu wuu socday, waayuhu wuu isguray. Waa aan dhalay, isla waxaan dhalay maalintii maalin ayay ahayd, maalin Isniin ah ayay ahayd oo 1da duhurnimo ah ayaa isbitaalka la ii waday. Labadii 2 saaco subaxnimo ah isbitaalka la igeeyey, 1dii duhurnimo ayaan dhalay. Galbihii guriga ayaa laygu soo celiyey oo hooyo iyo guriga ayay igu soo celiyeen, oo guriga reer hooyada ayaan joogay, gurigan deganaa. Wixii o dhan waa laiska fasaxay, alaabtii wixii o dhan waa iska wada fasaxay, alxamdulilaahiye. Isla maalintaas ayaa waxaa la ii sheegay wiil ay asaga qaraabo dhow ay yihiin oo gobolada ka yimid in uu Mareykanka u socdo. Anna maalinkaas ayaan dhalay. Isla habeenkaas waxaan aaday footo si aan u sawiro wiilkayga Ceydiida ah oo sawirkiisa a ugu dhiibo aabihiisa. Ma jirin kaamirooyinkan badan ee hadda la wada haysto. Hooyo waxay ugu tirinaa, "Maxaa kaasiya? Hadda ayaa dhashay, ma socon kartid, iga joog meel, qof lasoo qodqodba ayaa tahaye, iga fadhi meel." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, farxadda wiilkeyga aabihiisa ayaa wax walba iigaga muhiimsan. Waa inuu arkaa wiilkiisa oo sawirkiisa durbe aan gaarsiiyaa, isla maanta ay tahay maalinkii koowaadoo wiilkeyga uu dhashay." Isla habeennimadiiba wiilkii yaraayaa busto ku duuduubnay. Markii salaadii maqrib laga baxay, anigii iyo walaashayda, hooyoo nala yaaban, walaalkay ayaan ku dhahay, "Walaal macaan, adaa gaari haysatidii, igey footada Laba Dhagax." Anigana kamaba aana fogeyn, agagaarka Baar Ubax ayaa deganeen. Halkii ayaan tagay, ani iyo wiilkeygii sawiro ayaa meesha ku galnay oo maalintii koowaad adduunka oo kusoo biiray ay ahayd. Sawiradii ayaan soo qaaday, guriga ayaan imid. Habeenkii shumacyo ayaan dhahay, "Walaashay, iisoo iibi si warqadii aan kula ridi lahaa sawiradaas aan u qoro." Alxamdulilaah, oo nalka xili dambe ayuu iska tegi jiray, ciddii nal haysataba oo xaafad nagu dhow ayuu matoor ku jiray, kadibna matoorkaasaa nalna siin jiray. Xili wuuna iska tegi jiray, feynuusia marka la shitaa. Hooyo waxay dhihi jirtay, "Feynuusta qaaca kasoo baxo ilmaha uma wanaagsanee, shumac guriga ku shido." Shumacyo badan ayaan soo iibsaday. Sidaas la ajligeeda ayaan warqadii aan ku lamaaneyn lahaa sawirka aan u dhiibayo xaajigeygii ku qoray. Warqad dheer oo laba beej ah ayaan qoray, anigoo xaaladaydii uga warbixinayo dhalmada aheyd, uurkeygii xaalka siduu ahaa, jeceelka aan u qabo baaxadiisa inta ay la eg tahay intiyo idil. Falilaahi alxamdu, wiilkana beri ayuu socdaa, anigana maanta ayaan dhalay. Isla habeenkiina sawirkii ayaan soo galay. Wiilkii ayaa la ii sheegay inuu kasoo tegay gurigiisii oo kusoo food leeyahay xaafadeyni. Waan isdiyaariyey, ilmihii yaraayaan soo xambaarsaday si aan u tuso adeerkiisaan, aan ku dhaho, "Waa kanaa wiilkeyga yarkaa Ceydiid ah, Oo waan ku ballananay asaga haddii wiil oo dhasho in Ceydiid loo bixiyo, maadaama Canab asaga uu ogaa. Falilaahi alxamdu, warqadii oo sabiradii ku jiraan ayaa sidii bashqada intaa ugu riday, u salad jalaateeyey, u dhiibay. Intaas xaajigayga oo maqnaa, aniga reerkeyga ayaa la noolaa. Anoo 4 biloodoo uur ah waa too baxay. Reerkeyga ayaa la noolaa oo wax biil ah maanan qaadanaynin. Oo balanta waxay ahayd markaan halkaas tago oo aan shaqeeyo, balan waxaa igu ah inaa kaligaa guri gooni haddana degtid oo sidii iyo si ka fiican aan kuusii biilo. Waayahay, shalayba asaga wax saasaa muusan haysanin, laakiinse guri walba wuxuu ku dhisan yahay in laysku samro. Hooyaday ayaa wax walba dhabarka u dhigatay. Markii lay guursaday kadib waxay ugu tiri, waa wiil dhalinyaro ah, wax walba way iska hagaagi doonaane, culeys yaa la saarin, wax al waxaa u baahan tahay aniga iweydiiso. Warqadii adig calaahi kula xaal, wiilkii Maraykanka ayuu tagay. Maraykanka hadduu tagay, waxaa dhacday markaa 98-dii inuu aabahay noo soo geliyey taleefon guriga. Taleefanadii ugu horeeyey ee xaafadaha lasoo gashtay ee ahayd shirkadda Olympic ayaana loo soo geliyey. Intaa taleefonka lasoo gelin, waxaa jiri jireen meelo baranjiyaal ah oo dadka eheladooda dibadda ay jiraan ay ka wacdaan. Run ahaantii mar walba waa aan tegi jiray xiliyadeenu oon haddana islahayn inaa isweyne ayaa badnaan jirtay oo aan helo ayaa adkaan jirtay si aan ula hadlo. Taleefoonkii markiina loo soo geliyey, alxamdulilah, waxaa sahlanaatay marka in uu isoo wici karo. Waa sheekeysan jirnay saacad, saacad iyo bar, xiligii ay u gaarto intuu ila hadli karo. Waqtigu wuu socday, waayihii wuu isguray, waan isku baliyownay, aad ayaan iskugu xiisnay. Gabadhii yareeday Canab ahayd, sodohday waxay ugu tiri, gabadha yarta ah ii keen maandhaay, gobolada dhexe ayaan u socdaa oo waa aan kaxaysanayaa, gabarh ad adag inay noqoto ayaan rabaa. Maxay ayaan rabaa? Maxay gabadhan yarta ah awowgeed iyo ayeydeedba aan laga hoos bixinaynin? Hooyaday aabahay lix caruura ayay dhaleen. Aniga lixda caruurta ah labaa gabdho ah, afarna waa wiilal. Waxaan haddana walaalkayga ayaa ugu horeeyey ilmo awoowiye ayeeye loo noqdo oo asaga ilmihiisa ah. Wiil iyo gabar ayuu asagana dhalay, balse wiilkii iyo gabadhii iyo hooyadii dhashayba Yurub ayay galeen oo asaga keligiisa ayaa joogo. Hooyada ayaa markii hore Yurub gashay, kabacdina wiilkii gabadhii ayaa laga daba kaxeeyey oo walaasheedii ayaa kaxeysay. Walaalkay oo wax badan ka qaldanaayeen bixitaankiisi ayaa haray. Marka wax ayeeye iyo awoobo, aabahayna awooba uu u yahay, hooyadayna ee ayeeye u tahay, waa labadeeda caruurta oo keliya. Labada caruurtana guriga waxay ka yihiin boqortooyo, maasha Allah, Ilaah ayaa boqor ahee. Aad ayaa loo jecel yahay oo loo koolkooliyaa. Aniga caruurteydana qol ayaan isla deganahay. Subaxii waaga hadduu baryo, aaba masaajidka oo ka yimaado, Caydiid iyo Canab hadduusan arkin nolosheeda waxbaa ka dhiman ayuu dhihi jiray. Hooyana sidoo kale, hooyo ganacsato ayay ahayd weligeeda oo dahab ayay iibin jirtay. Alxamdulilaahi, sodohday ayaa horta fariin iisoo furtay oo waxay ugu tiri ha ii imaado. Sodohday waxaa iigugu dambeysay maalintii aan dhalay gabadh wiilkayga Caydiid ah. Caydiid markuu ii dhashtay ee isbitaalka ay ugu soo booqdeen, dib dambe iiguma imaanin. Anigana maalintii ayaan kasoo carooday oo xaajigayga ah macasalaameynaya hadaladii ay dhaheen iyo inaan qof maqano joogo aan ahayoo oo filmaanta aan badsaday. Gurigooda maku degdegin oo ma aadi jirin. Hooyaday waxay dhihi jirtay xididka inay kala dhoorsanaadaan ayaa wanaagsana, cidda cagta ha ka badinin, hadday ilmahooda u xiisaan way soo booqan karaanoo anaga kama haysano. Haddii ii yeertay oo fariin la iisoo furay, gabar odagayga la ilma abtilimi eedda ah oo mar walba iyada ii imaan jirtay oo bareefad agteena ku yaala dhigan jirtay ayaa waxay ugu tiri eedaday ayaa kuu waceyso. Masaasa haa, waan baxay. Labadii caruurta ayaan u labisay, guriga sodohday ayaan aaday. Haddaan aaday, weji fiican maalintaas kalama aanan kulmin. Xili galab ah ayay ahayd oo haddana zaa-id uma aanan kala fogeyn. Anaga waxaa deganeen Baar Wax, ayagana waxay deganaayeen Baar Ayaan, wadada aadaysa dhinaca Towfiiq ayay deganaayeen. Halkii haddaan tagay oo meeshii laysku bariidiyey, laysisalaamay, jardiin guriga ku dhex yaalay ayaan fariistay. Labadeydii caruurtaana geesaha iga fariisteen. Waxaan ku dhahay ayeeye salaan oo eeda salaan, adeer hebelna salaan. Ilmihii sababta ayagii isma barin, anigana kama aanan daboodadino. Ilmihii waxay yaqaanaan habaryar iyo abti, habaryar iyo abti yaqaanaan. Oo eeda dheh markaan dhaho habaryar ayay leeyihiin, abti dheh markaan dhahana adeer ayay, adeer dheh markaan dhahana abti ayay leeyihiin. Markaas waxay ugu tiri ilmaha duurgalaad ka dhigtay, Dadkoodii waa ka jartay, mareer abti oo keliya ah ayay leeyihiin. Waxaan ku dhahay, maya eedo, ilmaha meeshay ku nool yihiin dadka jooga unbay garanayaan, laakiinse hadday mar walba idiin imaan lahaayeen waa idin garan lahay. Ma adaa naag fiican ah, ninka keliya oo walba rabtaye, ma adaa ilmaha reerkooda la rabtid? Calaayi kuli xaal, aniga wax kale kuuguma yeerin. Mar dhow safar ayaan ahay, taariikh hebel safar ayaan ahay. Gabadhan yaree Canab ah ayaan rabaa inaan kaxeeyo. Hooyaday xanuunsan baa la iisoo sheegay, halkaa bay joogtaa. Inaa ciyoon soo laabanaya in kale ma aqaan, laakiin gabadha Canab ah, gabar caana booro aa siisay oo jiljilacsanoo ciyaal casiir camal aad ka dhigta waaye. Gabadha waa inaan kaxeeyaa, miyiga aan geeyaa si ay u noqoto gabar ad adag. Kadibna wiilka Caydiid ahne asagana waa soo dooni doonaa markaa gabadha cabaar aan soo haayo. Saas ayaan jeclaystay. Waxaan ku dhahay, haddaa iswada raaceyno kuma darin oo caruurteydii anigaba aan ku wada raaceyno. Ilmo hooyadood in laga kaxeeyo ma wanaagsano. Ilmo walba waxay ku qurux badan yihiin in ay hooyadood la joogaan. Ee eedo, ama aan ku wada raacno, gabadheyda keligeeda lama kaxeynaye. Ilmaha ma adaa keligaaga dhalay tiri. Ogow inuu wiilkeyga dhalay oo amba ay ilmahayga ay yihiin waan ogahay ayaan ku dhahay, laakiinse aniga keligay ayaa fooshtay, ilmahaygana in layga fogeeye ma rabo. Haddaan ku wada raaceyno aa is leedahay ilmaha bal habagedis ha soo noqdaan, aniga caana booro ma sii, caanaha lo-da ayaa siiyaaye, aa is leedahay bal hawada ha soo gedistaan, weligay gobol maanan tegini, waa ku raacayaa oo anagoo wada jir ayaa ku wada raaceynaa. Intaa adiga jeceshahayna waan kula soo joogeynaa, kadibna waa aan soo laabanaynaa. Adiga meeshii maamadii kiiska ayay iska waasha, way qayqaylisay. Ilmo aan lagu qaylin ayaa wataa. Ayeydii oo qaylinaysa hadday arkeen waa soo wada carareen, geesahay ay qabsadeen. Hooyo, maxaa ku dhacay? Maxay la qaylisay? Maxay saan dhan u dhehee? Ayeyda oo way xanaaqdaan ku dhahay. Waxay igu tiri, caawa labadeena xilligaas baranjiga hebel iskula kaakeen, wiilkayga ayaan labada hadlaynay. Waayahay ayaan ku dhahay. Waan soo baxay, gurigaa imid. Hooyo wixiina soo dhexmaray ayaan u sheegay. Waxay ugu tiri, dhib ma laha, orod aad baranjigan wixii lagu soo dhaha bal arag. Xilliga i balmise ayaan tagay. Koley wiilkeeda xilligaas la ballansaneed. Wiilkiiyaa baranjigii soo fariistay, waa iyadaa teleefoonkii loo dhiibay. Meel dhala ah waayo oo la gelaayo. Qofka markii qolka baranjiga ah aa geshid si bareefad ah, qofka saan codkiisa loo maqlin, dhaladaasuu gelaya, wuu ku hadlaa, wuu ku hadlaa, wuu ku hadlaa, saas waaye. Ayadaa gashay, ani meeshaan iska fariistay. Waxaa meesha fadhiyaba way soo baxday, waxay ugu tiri, kaale hadal. Anigaa galay, wuxuu ugu yiri, abaayooy, aniga waa ku jeclahay, soo moogid, indhahaygaa kaa jeclahay, cidaa kugu doorsanaya malaha. Hooyaday waa hooyo, si kastay u kulkulushahay, si kastee maxaa ku dhahaye hadal khaladan xitaa mararka qaar iskaga dheheyso, saa adiga hooyo u tahay, hooyo u tahay. Caruurta waxay tiri, ayeeyaa lasoo tusaayaa, ayeeday heblaayaa nool, hooyaday hooyadeeda halkaasiina joogtaa. Gabadha Canab ah waxaan kaa codsanayaa in aad raacsiiso hooyo. Hooyo maa jirto ilmaheeda ku ciyaareyso. Hooyaday waa hooyadii anigay dhashay, isoo korisay, intaan ila soo ekeysiisay. Ani marka ilmahayga aaminka ayaan ugu qabaa. Waxaa ku dhahay, soo dhawaaw xabiibi, aniga hooyadaada ma u diidani gabadheyda, laakiinse waa dareemi kartaa gabar yar ee hooyadeed hoosteeda ku kortay in laga fogeeyo oo meel gobol ah la geeyo. Waxaan diyaar u ahay aniga iyo Ceydiid iyo maxaa ku dhahayey Canab in aan hooyadaa wada raacno oo in alaale intay jeceshahay aan la soo joogno. Haye waayaha, aad ayaa u mahadsan tahay maadaama aa iga aqbashay. Raaca, qarash walboo bixi lahaayne waa ka baaraan degnay, hooyo ayadaa bixinaysa, weli aniga biil iyo waxba layma siino. Wuxuu ugu yiri, markaan halkaa imid luuqadiyaan barasho bilaabay, xirfad ayaan baranooyaa, kabacdi ayaan shaqo tegaya, laakiin mar walba wuu isoo wacaa, kisti yaroo lacag usoo harto kaaroo kasoo dhigtaa, wuu isoo wacaa. Masaasaa haa waayahay. Hooyadiisii haddana u gashay, hooyadii xanaaqsan ayaa meesha kasoo baxday. Waxay i tiri, ma i raacaysid? Haddaa gabadha Canab aada iraacsiinaynin, doqonka xunkahoo dhaadhaanka ahoo aniga aan dhalay wax uu kala ogyahay mala. Haddaada gabadha aniga aadan iraacsiinaynin, ima raacaysa amranay, xaafadaada iska aad. Waayahaan ku dhahay, waa soo baxay, gurigeeni ayaa imid. Hooyo haddana waxaa u sheegay arrinkiina soo kala dhexmaray. Hooyo waxay tiri, adaanba aniga xitaa ma i weydiisa horta inaan ku yeeri lahaa in lagu kaxeeyo ee gobolada lagu wado, ilaa adna anaa ku dhalaye. Haddeeba intaas isla kibirsiisay ee buur isla saartay, saddexdiinaba anaa idinka mas-uul ah. Intay idinku ogeed maalintuu ninka tagay? 4 bilood oo uur ayaa la heeday. Intay idinku ogeed maalintaa foolinaysa unbaa gabadhii guriga ka shaqayn jirta reerka usoo sheegtay. Kadibna maxaan ku dhahay, isbitaalkii kugu soo booqdeen, intay ku ogaayeen ilmahooda caanaha lasii, intay ku ogaayeen?
Ilmahooda xanuunka ay xanuunsadeen isbitaalka la geeyey intay ku ogaadeen, habar habar loo hawaayo waa habaare. Hadday war kale la imaado anaaba diyaar u ah. Waqtiga wuu socday, waayihii wuu isguray. Markuu joogo Mareykanka sanad iyo 4 bilood ayuu bilaabay inuu iisoo diro lacag $100 ah ayuu bilaabay in la iisoo diro. Hooyadiisa sidii safaaradaha lagu kala qaatay, nama soo salaanto. Mararka qaar hooya ugu qaylisay iidaha markii la gaaray, tiraa bax caruurta soo tusi reerkoodii aan wado. Haa haa, waa fiicannahaye, kheyr, wax dhibaataa ma jiraane, salaanta waa lagaa qabaa, saasaa laigugu soo jawaabi jiray. Cid fariisoo galaaskan biyo cab iyadoon bay dhihiin, laakiin ani waxay ahayd waajibkayga inaan soo guto. Asaga mar walbo isoo baco waxaan ku dhihi jiray hooyadaa iyo reerkooda markaan tago saas ayaa lay dhahaa, abaay macaan, hooyaday dabeecadeeda cid bedeli karta malaha, anaa kuu og inaa gabar wanaagsan aad tahay, hooyo wanaagsanna ee ku dhashay, waajibkaaga waa guratay, waa gudatay. Walaalkiis hal wiiloo asaga la dhashtay ayaa mar walba inoo imaado oo na soo xiriiriyo oo asaga kusoo qayliyo oo dhaho war xaaskeyga iyo labadii caruurta oo aan dhalay idinka ma dayriseen, hadday hooyo ee kala go-een reerkii idinka ma dayriseen, maa soo salaantihiin. Laakiin dumaashiyaashiisa gabadha abtigiis oo dhalay keliya ayaa inoo imaan jirtay. Alxamdulilah, wuxuu waqtiga socdaba zaa-id zaa-idaa iskugu xiisanay. Waqtiga dhamaasho male, manoo dacwoota, dacwada way soo dhowdahay unbuu igu dhahaa. Ileen dacwad aniga la ii wadaba ma aha, hooyada wiilkii oo idil waa ay badashay, anigana ma oge. Laakiinse Canab iyo Ceydiid intaa aan haysto waa sida maroodigoo kale ayaan u xoog badanahay oo ilmaheyga waan ku indhakuushtaa, jeceylkeygii haddaan waaye xitaa xasuus ayaan ka haystaa. Waa aan buraanburi jiray oo gabayo ayaan curin jiray oo maxaan ku dhahayay mar walbo oo asaga qof baxaaya aan u helo canjilad ayaan u duubi jiray, duco iyo ammaan iyo jeceylkeyga baaxadda inta uu la egyahay aa ugu soo bandhigayo. Falilaahi alxamdi, waqtigii wuu socday, waayihii waa uu isguray. Xaajigeygii wuxuu ii sheegay in uu imaan rabo 11 sano kadib. Wiilkii Ceydiid ahaa waa 11 sano jir. Intaas oo maqnaa ee markuu sanad iyo dhowr bilood uu joogay ayuu $100 oo lacag ah inuu iisoo diro oo igu bilaabay. Boqolkayga doollaraa iska qaadanayay, sababta qoyskeena qoys iska ladan ayay ahaayeen. Aabbana wuu shaqayn jiray, hooyana way ay shaqayn jirtay. Ilmo guriga awoogood iyo ayeydood ku noolne caano iyo dhar iyo waxay cunaan cid weydiinaysa ma laha. Anigana gurigii laygu dhalay oo aan kusoo koray oo halkaan aan kula soo ekaada waa in yaroo Addis Ababa qax aan u tagnay oon kasoo laabanay mooyaane, gurigii aan ku dhalanay ayaan weli deganahay. Boqolkaygaas doolar waa iisoo baday, weligay maanan dhihin, oo wax walba waxaa igala weynaa jeceelka aniga u qabo iyo qadarinta ilmahayga aabahooda aan qadarinayo. Hadal xun afkiisa igama dhihin. Markuu isoo waco bishii laba jeer ayuu isoo wici jiray, maadaama lacag in lagu shubtay ay tahay. Laba jeer ayuu isoo wici jiray. Labadaas jeerne waxaan u dharari jiray sidii waagu igu dilaacayo kaleeto ayaan u dharari jiray. In haddana wuxuu isiin jiray igu filan oo wada sheekaysi ah, si fiican u sheekeysan jirnay. Caruurtiisa xili ay soo jeedaan oo isoo wacaa, waa la hadal siinaa. Caruurta jeceelka aabahood ayaan ku beeray. Aabahiina sawiradii aan arooskeynay ilaa waaga ishukaansanayna aan wada galnay ee laba albun oo guriga taalo ayaan ku dhahaa aabahiin kan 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 caruurtii. Alxamdulilah, marka wuxuu ii sheegay in uu imaan doono, ay tahay in aad Addis Ababa tagno aniga iyo labadeyda caruurta ah, halkaas aan jabi kusoo qaadano, jabi dheer kadibna aan dib uga soo laabano Xamar si uu eheladiisa oo lasoo kulmo. Waayahay iyo hagaag ayaan isku afgaranay. Wuxuu ugu yiri arinka imaashahayga aniga iyo adiga iyo familkaaga keliya ogaanayo, oo hooyo iyo xili dambe ayaan rabaa inaan u sheego. Hooyo qorshaheeda waa gooni. Hadda haddaan dhaho waa soo baxaya, Xamar ayaa imaanaya, waxaa laga yaabaa inaan hore jaanis iskugu heli weyno. Hooyo hooyadeeday soo kaxaysay oo xanuunsan, iska waayeel waaye, ayeeyo Xamaray ku haysaa. Marka amran sir ayay noo ahaanaysaa kulankeena. Waayahay ayaan ku yiri. Hooya arrinkii oo dhan u bandhigay. Waa arrin fiicanay tiri, sababta hooyadan qalqaaliga ah hadda wiilkeeda inuu guri kale loo sameeyay waxaas diyaar uma noqonayso, laakiin anaaba diyaar u ahaan lahaa hadduu Xamar imaanayo inaan gooni kuu bixiyo, guri kuu kariyo. Hooya saasay ugu tiri. Ilmahaygii ayaan diyaarsaday, waa usoo shoobin gareeyey, inaa Etoobiya aada ayaan isku diyaariyey. Walaalkayaa wixii oo dhan iskugu geysoo dabariday. Waan ka hormaray ee Etoobiya Ayaan tegay magaalada Addis Ababa. Walaalkay hotel uu deganaan jiray ayaan dhinaceygii ka degay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalkayna asaga markaas leenkiisii ayaa usoo baxay oo xaaskiisa ayaa usoo dacwootay. Markaa joogo 15 maalmood meesha oo odageygana weli oosa imaanin, walaalkay ayaa iga daba yimid. Walaalkay ayaa haddana bil isla sii joognay oo habeen Booley elaboorka la dhaho, Booley elaboorka la dhaho aan kusoo macsalaameeyey oo oohinta iga soo dhammaatay, maadaama muddo bil ah aan isweeshanayno oo aan isla deganeen. Markaan deganahay 2 bilood hoteelkii ayuu ilmahaygii aabahoodii soo caga dhigtay oo Addis Ababo ayaan iskugu imaanay. Halkii ayaan farxad iyo reereen iyo dad isku boholiyoobay ee 11 sano kala maqnaa ah ku kulmeen meeshii iyo caruurteynii. Waxaan sawiro galnaba, magaalada iskaga dhex wareegnaba, waxaa si kedis ah nagu arkay oo anagana aanan arkin asaga abtigiisa wiil uu dhalay oo iska qariyey. Sababta asaga cid oo wargeliyey maysan jirin. Wiilka abtigiisa dhalana ani xamiraan ku ogaay oo meesha kumaba aanan ogeen. Waqtiga woo socday, waayihii woo iskuray. Markaan joogno 20 cisho ku dhawaad, markaas WhatsApp ma jiro, Facebook keliyaa jiro. Facebookana waa inaad tagtaa meelaha sida moobeelada hadda loogu wada wato ma loogu wada wadanin. Qofka wax u diraysa waa Gmailkiisa ama Hotmailkiisa inaa wax ugu dirtaa. Wiilkii woo soo baxay, Soomaaliya oo yimid, wuxuu ku yiri: "Wiilkaagii ayaan soo arkay." Maamadii waa ay rumaysan weysay. Waxay tiri: "Wiilkeyga waa ii maqan yahay, lacagtii biilka waa uu iisoo diray oo xabaaladii ayuu iisoo dhigay." Dabcan daduu kala soo balmay, wuxuu yiri: "Haye hebel, ninka xabaalada, hooyaday xiligaas markii la gaara lacagteeda biilkaa u dir." Biilkeygana waa uu iisoo diray. Imaashaha wiilkeyga Afrikane waa uu iisoo sheegi lahaa. Ma kula tahay marka anigii dhalay intuu iga kor tilaabsado in uu, maxaa ku dhahayay, xaaskiisii caruurta oo wato xagga gey waqti uu kula soo qaato? Maamadii warkii waa ay rumaysan weyso, reerkeygii ayay u tagtay. See ku ogaatay waa laidiin soo wadaa. Reerkeygii ayay u tagtay xili casir ah si ay usoo ogaato inaan guriga joogno iyo in kale. Hooyaa joogtay oo suuqa Bakaaro. Hooyo xili hore iskaga imaan jirta casiradii. Hooyaa guriga joogtay. Haddee hooya u imaaday meesha laysku bariidiyey, lagu sheexcabay, waxay tiri: "Aawe Amran iyo caruurteedii, Canab iyo Ceydiid?" Waxay ku tiri: "Hooyo, aroos Afgooye ka dhacay, gabar ina adeerteeda ayay aadeen, muddo isbuucahba waa ay maqan yihiinoo halkii ayay bala qabsadeenba. Soo baxasaa u lahaa, waa aan ku daalay." Haa, taleefon laga helo miyaa jira? Leen ah ayada unbaa isoo bacda mooyaane, ma aqaan aniga leen oo kale laga helo. Waxay ku tiri: "Maxaa beenta u sheegaysaa? Oo been sidee ah? Ma gabadhaada iyo caruurteedaan Addis Ababa joogin oo wiilkeyga ugu imaanin?" Haa, ma saas ahaye? Haddaa ogtahay waayahay, maxaa ii su-aashay aniga? Haddaaba saas warbixinta aa u sidatid oo aa og tahay, maxaa aniga ii su-aashay? Dee wiil ayaa iisoo sheegay, wiilkii iisoo sheegay ayaan ka xaqiijinayay run iyo been waxay tahay. Cid masiiba ayaa tihiin, hooyo iyo wiilkeedaa rabtiin in aad kala geysaan. Sidee ku dhacday gabadhaada in ay wiilkeyga iga jeedsato? Walaalay dhegeysay tiri hooyo, anaga dad waqtigoodii soo qaatay ayaa nahay. Caruurta waqtigooda ha kaa qaataan, kala bax faraha. Sababta oo wiilkaaga kaaga qariyay ayaa meesha jirto. Ee 11 sano ayay iyadaba sugaysay. Haddii gabadheyda gabar xun ay tahay, 11 sano ma sugteen nin Maraykan jiro oo $100 lacaga usoo diraayo labadeeda cunug iyo ayada. Weli ma dareensiinin gabadheyda, weli ma dareensiinin maalintii la aroosay al-aana ee gurigeyga ku nooleed inuu ninkeeda waxba haysanin ee hooyo qalqaali ah ka dambeyso. Wax walba anaa dhabarka u dhigtay. Farxadda gabadheydana anay muhiim ii tahay ee adiga muhiim kuuma aha. Wiilkaa wuxuu meesha kaaga qariyane waa ay jirtaahoo adaan lagaa dhaqmi karin, saasay ku dhahda hooyo. Masaasaa? Haa, waayahay. Islaanta iyadoo caraysanay baxday. Isla markay ka tagtayba hooyo teleefoonkii noo soo taataabatay, wayna soo wacday. Haddayna soo wacday, qeybta hoteelkan lagu yaray, Amran teleefona ku yaalo. Waa tagay, waa la hadlay, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Islaanta wiil ay eedo u tahay ee gabadha hiblaaye aheyd la dhashay ayaa Addis Ababa waayadan dhowba joogay. Oo hooyoy, asoo Xamar joogaanba ka tegay. Haa, gadaashaahuu baxay, kaasaa idin soo arkay. Maamadii asaa wargeliyey.
Arrinkiina u sheegay, iyadaa afkeeda iga tiri saasaan isdhaafsiisanay oo waalidin ogyahay hebel gambar gaabana loogu fadhiyaa bes. Alxamdulilah, adi waqtiga wuxuu socdaba habeen habeenada kamida wuxuu dhahay emailkeygaa rabaa inaan furo oo fariimihii wixii i yaalaa rabaa inaan soo fiiriyo. Ay waayahay, waa israacnay. Wiilkii abtiga uu dhalay oo maxaan ku dhahaye warka sheegay ayaa fariimo badan usoo dhigay. Aniga Addis Ababaa kugu arkay, sababta aa hooyada uga qarisa imaashahaaga maxay tahay? Aniga acbaaraa jooga, waana soo tagay, hooyadaana waa wargeliyey oo waa u sheegay. Eedaday hadda waa ay kuu xanaaqsan tahay, intee imaan doontaa? Madibaa u laaban doontaa xaaskaaga caruurta inaa meesha ka wadatid? Adiga nuuc qof nooceh ayaa tahay? Ma ogtahay leenka lagugu waday inay hooyadaa kuu soo dhameysay? War anagoo u baahan ayaa booskii adiga lagu geliyey. Ee waxay isleedahay nin rag oo soo shaqaysanayo waaye, laakiinse waxaa noqotay naag caabud. Wiilkii dumaashigay ahaayaa erayadaas dhan soo qoray. Aniga kursi asaga ka dambeeya ayaan saan ugu fadhiyaa, qoraalada dhan meesheydaan ka akhrisanayay. Wax isbedel ah uma muujinin asaga, fariimiyuu ka jajawaabay. Waa isa soo raacnay, hoteelkii ayaan dib ugu soo laabanay. 2 bilood ayaan dalxiis toos ah Etoobiya kusoo qaadanay. 2 bilood kadib waa isa soo raacnay oo Xamar ayaan soo aadnay. Markaas ani uuraan leeyahay, laakiinse isma ogi. Xamar haddaan soo aadnay, gurigeeni ayaan kusoo degay aniga. Asagana sidii anoo ugula soo degaya ilaa meel kale uma diyaarsanee. Wuxuu yiri hooyo sida layskaga maslaxaayo anaa aqaano, ana i dhashay, dabiicadeeda anaa aqaano, ilaa hoosteeda kusoo koro hooyaday, aniga cid kale ma soo korsanine. Si layskaga maslaxo iyo dhinacyada laga maroo dhan aniga ayaa garanaya hooyaday. Masaasaa haa waayahay. Haddaa imaanay, alxamdulilah, isla habeenkii adiga galbihii oo kaleeta Xamar imaanay oo garoonkii kusoo degnay, Xamaraa imaanay. Haddaa imaanay, hooyo isla habeenkii qur-aanayna saartay. Habeenkii maray tahay 9-ka fiidnimo ayuu baxay oo reerkiisa uu aaday. Wuxuu yiri inaa Xamar imaan.